Intaan ka badanna inaan la garab istaagi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waa runtii waxaan ku degdegnay maadaama aan aragno shaqadii aad ku jirteen iyo sidii inaan si deg deg annaguna uga jawaabno, insha Allahu tacaala. Garab istaag dambena waa noo dhimaya, insha Allahu tacala, waan idin soo garab istaagi doona.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa kulan soo dhaweyn u sameeyey dhalinyaro iskood isku xilqaamay, kuwaas oo lagu magacaabo Iskaashiga Dhalinyarada Soomaaliyeed, oo maalmihii ugu dambeeyey ka waday degmada nadaafad iyo bilic soo celinta wadooyinka. Waxaa goobjoog ka ahaa senataro ka tirsan golaha aqalka sare iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar kamid a dhalinyarada qabatay howlaha bilic soo celinta, iyagoo gudoomiyaha ku ammaanay mar walba uu garab hayo dhalinyarada iskood isku xilqaamay ee ka shaqeeya wadooyinka.
Ay ka mid tahay markii lagu jiro shaqada, lagu jiro safety-ga goobta laga shaqeynayo oo kala qalabkii lagu xirayo ma haysano, oo waxaa waaye baabuurta oo kala si xawaari u socdaan, ayadana laga saaciidaa rabnaa. Sidoo kale waddadan hadda aan isgoyska dabka ilaa isgoyska sayidka aan shaqada ka wadno, waxaan u rabnaa rinjiga hadda aan wadno inaan si fiican u dhamaystirno. Ayadana waxaa waaye qayb lixaad aad waxaa waaye nooga warqabtiin, ayadana si fiican nooga sii warqabaa rabnaa. Xalka ugu muhiimsan oo waxaa waaye waddadan aan u rabno waxay tahay in geedahan ku abuurno.
Sida uu yahay visionkeenna, aragtiyaal aniga waxaa waaye, aragtideena koowaad waxay tahay in aan annaga ururkan dhalinyarada iskaashiga Soomaaliyeed aan ku shaqeyno si isxilqaan ah, weliba annaga isdabarayno. Waxyaabaha qaar waxaa jiro dhalinyarada ay kasoo baxaan, nin baa wuxuu kasoo baxaa Dayniile, nin baa wuxuu ka yimaadaa Kaaraan, meesha ugu dambeyso habeenkii cidna isaguna celin buu laabtaa keligiis. Waxaa waaye intaa laftirkoodana dhalinyaradu way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ayagana waa u mahad celinaya maamulka markaan u mahad celiyo, sababtoo ah waxaan ogahay duruufo badanaa isla soo qaadanay. Inta badan waxaa dhici karta habeen 5 saac gabar dumar ah inay halkan ay fadhiso, ay tiraahdo habeen 5 saac baa laamiga aan rinji marinaya. Laftirkeeda waa hawl aad iyo aad u adag.
Gudoomiyaha habeen anagoo meesha ka shaqeynayno 5 saac iyo bar ayna tahay inuu intuu meesha noogu yimid nagu saaciiday, weliba xataa taasna dhiirgelinaa ka qaadnay.
Gabdhaha aaday umahadsan yihiin, dhalinyarada meesha sidii walba iskugu duwan tihiin iyo casharafta guddoomiyaha noo sameeyey dhiirigelintaanna waxaa u malayn doonaa meesha adig ka bilowdeen inaan iga dabaraaci doono oo bulshada aa gaarsiin doono. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Tiimka dhalinyarada iskaashiga oo guddoomiyaha casharaf u sameeyay inaan u imaado, ayada naftirkeeda waxaa waaye farxad gooni ay tahay. Ramadaankii oo soo socdo, shaqada aa soo bilowdeen, kolley intaanoo dhalinyara in habeen gabdho iyo wiilal iskugu jira in habeen isxil qaantaan shaqeydaan, annaga waxaa gara weyn waa runaa isku sheegaa mug libinta inaan idin siino waa intiinaan oo dhalinyara wax baratay, qaarkiin waxbarasho ku jiro, inaa habeen soo istaagtaan maalin waqti walba aad magaalada quruxdeeda u taagantihiin.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa uga mahadceliyay dhalinyarada siday u wadaan howlaha lagu qurxinayo wadooyinka iyo nadaafadda.
Caasimaddii Soomaaliya bilicdeedii dib u soo celinteedii ka shaqaynaya, isu xilqaamay ayagu, runtii xaqiiqiyan waa wax aad iyo aad iyo aad looguna farxo, loogana mahad celiyo, laguna dhiirigeliyo. Runtii marka maamulka Howlwadaag waxaan uga mahad celinaa oo garbahayga taagan, runtii ayaga nafahantoodu u arkay in aan runtii dhallinyaradeenna dhiirigelinno, u yeerno, isla cashayno, shaqaday haayaan uga mahad celinno, garab istaag dhaba aan la garab istaagno.
Senator Duniye Maxamed Cali ayaa bogaadisay dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskood isku xilqaamay kana shaqeeya bilicda iyo nadaafadda magaalada.
Tiin dhallinyaraa isxilqaamay, waddankoodu istaagaa tihiin, waddankana dadkii jiilka annaga birina bedela waddanka xukumi lahaana waa adinka. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa gabadhayda Saynab. Hooyo, Allaha ku darajeeyo. Dumarku Soomaali ragga way ka maskax furan yihiin. Adigana markaad soo bandhigtay mashruucii, waa dhalinyaro Soomaaliyeed baa kula qaadato, kuwa hooyooyina, kuwa xaasasa. Waxaa jira dadkan kuwa jaamacada ka wada baxay oo maanta wada master iyo wada baaja oo aan shaqo haysan, daruuftuna hayso, BL-ka xataa aan soo raaci karin. Marka hooyo, waddanku maantay horumar iyo barwaaqaan tiigsanayna, shidaalkeedii waana loo qodiya, nimcaan heli doonaa. Iska sabr, wax yar baa idiin dhiman, dadaal waa gaaraan.
Xafladda gabagabada ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino si loo dhiirigeliyo in waddankooda uu yahay meel qof walba looga baahan yahay in dhankiisa uu ka qabto. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.